Aeroboorku waa meel fiican buu noo marahayaa. Marxaladii afraad buu hadda marahayaa. Mar wuxuu galay geedqaad iyo haddii Alla kuu samogol yahay xiisa bixin yuu galay. Markii xigay wuxuu galay systemkii injineerinta ahayd oo diyaaraddu meeshii kusoo degi lahayd iyo ramboodkii iyo terminalkii iyo waxaas adugu cabirkaas galay. Marna wuxuu galay jaangooynta oo railwayga. Markii hadda wuxuu marayaa kaygii baan ku shubaynaa hadda.
Waa tahay. Marka garoonka hadda waqti intee la eg buu socdaa, maadaama waqti marxaladii afraad uu marayo?
Hadda wuxuu socdaa October baan bilownay, waa 8 bilood baan malaynayaa.
Waa tahay. Marka garoonkan baaxadda aan ognahay le, culayskaa ognahay le, ma bulshada deegaankaa dhisanaysa mise waxaa jira hay'ado iyo dowlado in ka caawinaya?
Maya, communitiga degmada ama qurbaha jiro ama deegaanka ha ku noolaadee waxaa dhisaya community baa dhisaya, communitygaa dhisanaya oo isu xilqaamay.
Waa tahay. Ma jiro miyaa wax taageero ah oo idinkaga yimid dhinaca maamulka Galmudug, maadaama degmadu ay ka tirsan tahay Galmudug?
Maya, ilaa iyo hadda codsiyaal badan baan u geynay. Ankeanaa tegey Dhuusamareeb iyo meelahaas tegey, madaxweyne ku-xigeenka iyo gole wasiire iyo magaasimayaal iyo xildhiba kuwo badan baan la kulmay. Waxaan weydiisanay taageeraan weydiisanay, ilaa iyo hadda wax ka soo jawaabay jawaabtayadaas ma jidho. Laakiin waxaa dhistay oo ku macnaha ku ammaanan communitiga deegaanka iyo kuwa qurbaha, dad qurbaha jiro oo community oo deegaanka dhisay airport.
Waa tahay. Balanbale waxaan ognahay inay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan Galmudug, ahna deegaan marxalad badan oo colaad ay soo martay. Qiimo intee lag buu ugu fadhiyaa inay yeelato degmadani garoon?
Wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn oo aad iyo aad u weyn buu ugu fadhiyaa. Saad u og tahayba, Balanballe colaado kii Etoobiya iyo Soomaaliya kuwii eheliga ahaa oo ka dhacay dalka, gobollada iyo degmooyinkii aad u saameeyeen bay ka mid tahay. Sidaas awgeed meel aad iyo aad baahi weyn bay u qabtay airboor u qabtay. 100 kilomitir baa noogu sokaysa meel airboor leh. Runtii dad badan oo baahi weyn baan u qabnay, aad iyo aad baahi dad maaragtay arrintaas baahi weyn bay u qabaan.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inaysan Galmudug haba yaraatee wax ay ka qayb qaadatay aysan jirin garoonka dhismihiisa oo bulshada deegaanka ay tahay. Waxaan ognahay in madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro badan oo deegaanka ka soo jeeda ay tageen, ballanqaadyo badan ay sameeyeen. Miyaysan ballanqaadyadoodii aysan waxba ka hirgelin?
Maya, ilaa iyo hadda wax ka hirgalay in runtii Cabdiwaayeel la yidhaahdo maruu noo yimid xoogaa waa taageeraha waa la siiyey oo ah dhaqaale iyo afar ah wuuna siiyey, laakiin cid kaloo Galmuduga oo aanu taageero ka helnay cod iyo calaf ma jiro.
Waa tahay. Maadaama hadda aad sheegtay inuu meel fiican marayo garoonka, waqtigee la isdhihi karaa garoonkan waa hirgeli karaa ama si sax u shaqayn karaa, bulshada uga faa'iidaysan kartaa?
Annagu kolley ka maamul ahaan waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku dardargelino haddii la yidhaahdo. Haddana wax kastaba Ilaahay xaggiisay ku xiran yihiin. Haddana waad garanaysaa wax community dhisaya weeye oo communitygu mar ay wax aruuriyaan iyo mar ay soo diraan iyo mar dibdhac yimaade iyo marba sibay ma garanaysaa arrintu tahay. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa oo run ah, communityga na waa dadaalahayaan, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen, way dadaalayaan. Annaga hayna oo hawshaa wadnana waan dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Kumana dhihi karo saacad heblaayuhu soo gabagabaya, ma ku dhihi karo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahaydeen bulshada deegaanka iyo maamulka degmadu ka tirsan tahay ee Galmudug?
Waxaan ugu baaqi lahayn ilaa iyo dowladda dhexe oo federaalka ilaa iyo midaan ka tirsannaho Galmudug. Balanbale wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka, haddana wuxuu khaasaan ka mid yahay Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa degmada dowladda loo dhisaya, dadweynaha Soomaaliya loo dhisaya airboorka, qolana gaaruma leh, qaybtay ugu aadan oy ka mudan yihiin inay ka qaataan baanu yaanu rabnaa haddii la yidhaahdo.
Aad baa umahadsantaha.
Adaa mudan adeer macaan.